Qur-aankii waa soo barti, maasha Allah. Koraanka akriyaa kor hataa kitaab ma furaayo. Dhoqsa siradine gabartaa igu daraysid, animaa keensahaa mis adaa ii haysaa? Waa dhaarsaya usi, waa dhaarsayay. Hadday tiri qur-aanka ma barati? Haa, alxamdulilah tiri. Haddii qur-aanka barati waa fiican tahay. Hee, an wax kalay tiri ma rabin. Hee, waxaa leen rabay tiri inaad qur-aanka baratid maahin. Naagaa sheegay haddii agteed lee kuu arko, hee, madaxaa saddex gabalas naqaa. Ani waxay tiri qur-aan barati leen rabin. Afartan ayaan abadaadan u ardaay sidii ayax abaareede, araggaaga ii aran waaye, udgoon badaney iimaa iimaawe, ogolii aqaaw iimaawe, ogolii aqaaw iimaawe. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Abuukar Jaajumo shanta Soomaali waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan caafimaad qabaa, anoo nabad qabo, caafimaad qabo, nimcaysanaan soo toosay. Idinkana waxaa idin rajeynaa sidaas oo kale, idinkii ehelkiina, ashiiradiina, asxaabtiina, waalidiintiina, walaalayaalkiina, eediyaalkiina, adeerayaalkiina, aayayaalkiina, abtiyaalkiina, caruurtiina, diriskiina, jecelyaalkiina, abbaayaalkiina, abooyaalkiina, macal jaajumoyaalkiina, sideedoo kale inaad u caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, nimca Ilaahay. Ilaahow cudurkaana daashaday, ani marona fayrusaan dhahay, karoona ma dhahay. Ilaahu dabeel caafimaad naga qaadana sii. Ilaahu dalkeena noo deji, yaa Allah yaa Kariim. Ilaahu dalkeena noo deji, Ilaahu dalkeena noo nimce, yaa Allah yaa Kariim. Ilaahu ummadayna laabtooda israaci. Ilaahu keenii qaldanaay Ilaahow toosi, ma habaarayna, Ilaahow toosi. Ilaahu keenii toosan Ilaahow noo sii toosi. Ilaahow risiq waa soco barakaleena sii, yaa Rabbi. Towbada, towxiidka, towfiiqna waafaji, yaa Allah yaa Kariim. Adaan taladeena ku saaran. Alxamdu lilah, alshukr, almulku rabbi alcaalamiin. Ilaahu naga aqbal ducadeena. Alxamdu lilah, alshukr, almulku rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ducadaasay Ilaahay hanagu anfaco. Barnaamijkeena ayay ka horeysay barnaamijkeenii ahaa qosol iyo farxad. Qosol iyo farxad maalmahan waa ujeediin, qosol iyo farxad sidii isdabajoogga loo soo wada waa arkoysay inaad ii qososhiin. Farxadiina rabaa. Tiim Abuukar Jaajumo shanta Soomaali, dar Allah idin wada jeclay, laabtaa idinku haya, maasha Allah. Ilaahay idinka, Ilaahay ikiin daayo, maasha Allah. Maanta barnaamijkeenii ahaa qosol iyo farxad, laba sheeka gaagaabanaa idiin soo qabanaa oo aad iyo aad u qosol badan. Balse intaan sheekada gelin, subscribe, share, comment waa dhankiina. Waxaan idinka ballan qaaday haddii subscribe-ka aan 50,000 gaarno, waaba joognaa, wax yan dhimanba. Waxaan u malaynaaba caawaba inaan gaarin hadduu Ilaahay awoodda le ka raali noqdo. Xaflad laga yaabo oo live aan soo gelaynaa ani caddahay weli, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Heesyaa live idin dhacay, wax walbaa la idin sameeya hadduu Ilaahay awoodda le ka raali noqdo. Si fiican aan u dabaaldegeynaa, meel fiican aana marinaysin. Subscribe, share, comment waa dhankiin. Fadlan commentiga waa dhiirigelin, laagana noo saara. Waaba fiirsatee filinka, laagana noogu dara. Waa idin baryeynaa, waa idin baryeynaa, waa idin tugaa. Team Abuukar Jaajumow, baariyaalkiyaa tihiin, meel fiican aana mariyeysiin. Horta intaana barnaamijkeena gelin, halqabsiyaan leenahay. Halqabsigeena waxaa waaye: naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, waxdadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaana ha fududaan, fudeedka faa'iida ma leh. Kalsooni ku qab naftaada, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaaraysaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aad umahadsantiin team Abuukar Jaajumo. Subscribe, share, comment waa dhankiin. Kanaalkeena labaadna ha lagu yaaca, Mahad Show. Marka barnaamijkeenaan gudagelaynaa. Haye, barnaamijkeena maxaa waaye? Barnaamijkeena waxa waaye, nin waxaa jiri oo salaad dukaneynin, ma salaadaayo, qur-aan ma akrinaayo. Maxaas akriyaa? Qur-aan maba kasaaye.
Laakiin naagtiisuu nafta u keenay. Marka kuwaa sisirti, waxaa siri, "Abaayo, aniga nin cilmi lahaan ahay." Marka maskiinta maxay sameeye? Markii gudihii gash, duqa cilmi ma la qabo, Qur-aan ma la kasaayo, ma la dukanaayo, bas naaga kale la burinaa. Si ay yeeshay weyse Xaliimada waa fikirtii, waxay tiri, Faaraxan magacood ma la sheegayno. Macnaha Xaliimadiya fikirtii, waxay tiri, "Faaraxan talow sidee ninkan as Qur-aanku baraha? Wareer waaye. La arkaba naaga usoo inta naag la jooga lay arkey, waa baxeyle kallay wadataa." Xaliimadan maalintii lasoo aroosi ilaa shanka dhasho kalma joojoos, kallay la rooroysaa, intees ka baxay, intees joogaa. Wallaahi aan ku dhahay, say u socotay sheekadii u socotay, waa fikirtay. Marta Xaliimadan waxay istiri, ninkaaga maadaama uu Qur-aana kasayni, uu salaadna dukanayni, nin weyn waaye, sidees Qur-aanku bartaa? Marka suu Qur-aanku bara lahay talay keentay. Marka waxay tiri, "Xabiibi, ani waa ku jeclahay, Faaraxaygow, ma ogtido haasinan Xaliimaday waa ku ogaa inaa i jeceshahay." Marka waxay tiri, "Faaraxow, saan tala ma aha, ani go-aanaan qaati, go-aankii inaa igu raacdidaan rabaa." Marka Faarax waxaas uma leeyahay dagaal iyo la siino, waxaa waye Xaliimadan waa uroon tahay, no luqmad diyaarisay khatar ku tahay, kaale arag, duq waa nuurisaa. "Maxaa rabtaa? Gurigeena maa burburiyey?" Mayay tiri, "Guriga inaan dhisaan rabaa be." "Hayehe, maxaa rabtaa?" Waxay tiri, "Haddii hal sano ugu badnaa ilaa 2 sano aa Qur-aanka Kariimka dhan ku dhammaysood barato, hee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naag kalaan kugu daraa, weli gurigaanaa lagu dhaqaa, anaa diyaar ahay," tiri, "dahabkeygaan siiyaa ya intaa lagu dhaqaa, laakiin Qur-aanka Kariimka baro." Faarixii waxaas yiri, "Oo haddaan Qur-aanka barto, naag kalmaa igu daray?" "Haa, waa kugu daray," tiri, "baro." Faaraxaan ku dhahay, kuuba damiilo ay dugsiga waa googooyi jiray, waxaa u bilaabnaayey 6 bilood gudahooda waa soo dhameey ninkan. Waa u yimid no Xaliimas u yimid. Xaliimadiis waxaas yiri, "Haddaan ahay Faaraxaaga, waa soo taagi sheekadii aada ii dirti, Qur-aankii waa soo barti, maasha Allah, koraanka akriyaa kor, hataa kitaab ma furaay." Dhoqsa sir, "Adine gabartaa igu daraysid, ani maa keensahaa mis adaa ii haysaa?" Waa dhaarsaya usi, waa dhaarsayay. Hadday tiri, "Qur-aanka ma barati?" "Haa." "Alxamdulilah," tiri, "haddii Qur-aanka barati waa fiican tahay. Hee, an wax kalay," tiri, "ma rabin. Hee, waxaa leen rabay," tiri, "inaad Qur-aanka baratid maahin naagaa sheegay, haddii agteed leen kugu arko, hee, madaxaa saddex gabalas naqaa. Ani," waxay tiri, "Qur-aan barati leen rabay." Waa dhaaratiyeed tiri, waa dhaarti joog. "Maya, maya," tiri, "waa dhaarti, runtaa waaye, ilmahaba Qur-aanka noo barey, waa fiican tahay. Anigana dhaartay 3 beriyaan soomay," tiri, "kafaara gud eno. Adina Qur-aana ii barati, duqeeyo, waa ku jeclahay, ilmahana Qur-aan noo barey, maxaa dhib miya?" Waxay tiri, waxaas tiri macnaa Faaraxa, "Wallaahi runtaa waa," tiri, "kow indhoolaan baa," tiri, "Qur-aanka markaan barti wax badan aan fahmiya," siri, "horta waaba ku mahadsan tahay oo kuu duceeyi, saddexdaa berina," siri, "noo soon, anaan afar ku karihaa." Marka Faaraxii oo Qur-aan diidka ahay, islaantiis Qur-aan barti. Maxay ku barti? Waxay tiri, "Horta Qur-aanka bara, naagaan kugu dar horas ku roore." Okay, qisada labaad waxay ku leedahay, sheekada labaad, qosol iyo farxad. Waxaa jiray laba wiil oo yar yar oo dugsi dhigtaan. Marka labada wiil maalin kasta adoogood waxaa soo siyaa shilin iyo shilin, kana shilin alsiya, kana shilin, waa soo baxayaan. Marka kajajaf kajajaf, kooya koon waa yare, koon waa weenya, kalalab kalab, dugsigay imaadaan, waa kay sidoo dugsigood ku dhigtaan. Allora maantaba kii yaraay a shilinka ka dhacay, dhulkaas ugu dhacay, waa jiriile, waa jiriile, intaas ka baxay. Cunugii waa rafti, "Abow, shilinka ma aragti?" Waa dayaale bas us xaana ma dhahay, mayan ma dhahay, waa wareeri cunugii. Dugsigii hataa waa ka daaheen, waa baxeen, dugsigay tageen. Marka dugsigii markay tageen, kii yaraayaa marka horumaray, waa isdaba socdeen. Macnaa macalinkaa dhahay, "Maxaa dhacay maanta? Waa soo daahdeen bee." Kii yaraaya wuxuu dhahay, "Macalimow, maalin kasta markaan dugsiga soo aadayno, aabba wuxuuna soo siiya aniga walaalkeyga shilin iyo shilin. Haye, Bas shilinkii iga dhumuu yiri, dhulkuu iga dhacay, meeshana busay ahayd, waa raadi waa waayo shilinkiia maanta dhan raadinay, saasaan usoo daacay macalimow. Haye gal, hay alahay, dugsiga gal. Kii kala weynaya la dhahay, haye adina maxaa usoo daahday? Walaalkaa la garay shilinaaba ka dhumi, adi maxaa usoo daahday? Anigaas yiri haa macalimow siri, shilinka walaalkay ka dhumi aan ku taagnaay siri, anaa lugtay ku haay macnaha. Wax kala siri buu soo daayay, shilinka walaalkay ka dhumaa lugta ku haaya siri, markii sii socda inaan qaata macnaha waa laysu qabti macnaha. Marka dib Abukar Jaajuumow qosol iyo farxad oo qisana ah oo sheekan ah maanta idiin soo gudbinay. Aada umaasay, subscribe, share, comment waa dhankiin, meel fiican aadna marinooysiin, waana ku mahadsantihiin sidaad channelkeena ugu xiran tihiin. Barnaamijkan berito kale oo jumcaha ina waxaan soo gelinaa barnaamijkeenii ahaa qosol iyo farxad. Waxaana soo gelaynaa saacadda Africa markay tahay 2 sac oo habeennimo ama 8da habeennimo markay Africa u tahay aan soo gelaynaa. Waa livekii oo ahaa iweydii aan ku weydiiyo ood kala socon kartiin Abukar Jaajumo Official. Subscribe, share, comment waa dhankiin. Balintayn waa habeen dambe oo sabtida ah, waxaan soo gelaynaa xilliga Africa ay u tahay 2 sac habeennimo ama 8da habeennimo markay u tahay ayaan soo gelaynaa Abukar Jaajumo Official. Barnaamijkaas liveka ee kala soco, taleefonaad kusoo galaysaa adoona weydiinayo aana ku weydiinayno, waa iska su-aale iyo qosol iyo maad. Balintayna waa habeen dambe hadduu Ilaahay awood le karaal naqo. Subscribe, share, comment waa dhankiina. Halqabsigiina muxuu ahaa marka? Naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeysa, gadaal ha u laaban, horay u soco. Waxaaga isku halay, wax dadow maya. Saaxiib aanan kuu sirqarinayna ma aha saaxiibkaa, ka qarsa sirtaada. Weligaa ha fududaan, fudeedka faa'iida maleh. Naftaada ku qab kalsooni, kalsoonida waa muhiim. Wax yar hayasin, wax weyn ayaad ku gaari doontaa insha Allah biidnillaahi kariim. Mar walba marka barnaamijkan aan ka baxayno waxaa jirto hal hees inaan ku xirno. Marka heesta maanta lasoo qaado doono, dhegeysi wanaagsan, tay noqon doontaa: Afartan ayaan awadaadan u arday sidii ayax abaareede, araggaaga ii aaran waaye. Afartan ayaan abadaadan u arday sidii ayax abaareede, araggaaga ii aaran waaye. Udgoon badaney iimaw iimaawe, ogolii aqaaw iimaawe, ogolii aqaaw iimaawe. Udgoon badaney iimaw iimaawe, ogolii aqaaw iimaawe, ogolii aqaaw iimaawe. Maxay tiri? Makuu imaaqaaye, waa ku arkay, waa ku caashaqee, aad wadaa mana kaa ajiibay. Udgoon udgoon badaney iimaa iimaawe, ogolii aqaaw iimaawe, ogolii aqaaw iimaawe. Udgoon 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 badaney iimaa iimaawe, ogolii aqaaw iimaawe, ogolii aqaaw iimaawe. Waa ereyadii Abwaan Laashin Axmed Dey Cabdi Gaashaan. Waxaa heestan horay u qaaday, Allah u naxariisee, Axmedey Abubakar Al Camaari iyo Luul Jaylaani. Waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad noo dhagaysateen. Team Abukar Jaajumo, subscribe, share, comment waa dhankiina. Mar walbaba sidaan ayaan jecelnahay inaan idinka qosolsino oon idinka faraxsino. Heesahan oo kalena waad naga soo codsan kartiin, sidii barnaamijkan kii ka horeeyay qof noogu soo codsatay ka tirsan Team Abukar Jaajumo Official.
Waad mahadsantihiin shanta Soomaali, team Abukar Jaajumo, waa idin jeclahay. Meel fiicnaana marinoosin. Please subscribe, share, comment waa dhankiin. Commentiga waa dhiirigelin, like-gana noogu naqnaqa, videogana noo daawada. Waadna ku mahadsantihiin. Halkaas ayaan barnaamijkeena ugu bixinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Abukar Jaajumo, shanta Soomaali, waa idin jeclahay. I love you, bye bye.